Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaad ka dhagaysanaysaan Raadiyo Barbaarta City Soogaadh oo aad kala socon doontaan ama kala xiriiri doontaan ama ka dhagaysan doontaan ciwaanadiisa kala duwan ee kala ah Facebooka iyo YouTube-ka. Sida ay balanta noo ahayd, waxa aan soo bandhigaynaa ama soo gudbinaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, oo aad halkan ka dhagaysan doontaan ama ka arki doontaan gargaarkii ay Barbaarta City Soogaadh u gudbisay dalka Jabuuti, gargaarkaas oo ay u gudbisay 12 family oo hayntoodu yar tahay. Intii jeeb ka geysatay, intii muruq ka geysatay, waxaan leenahay Ilaahay ha inaga jasaaysiiyo. Waa walaalkiin Cali Kala Geeye. Dhammaantiina ciid mubaarak baan leeyahay. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum. Wataa deeqdii way soo gaadhay, maasha Allah. Waa ka dukaankii dhexdiisii aan ku siinaya islaantii. Wataa iyadna way nii soo ducaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa waxa weeyaan walaalahayga ururka Barbaarta City Soogaadh. Deeqdan aad arkaysaan ee raashinka ah waxaana soo gaarsiiyey walaalahayga ururka Barbaarta City Soogaadh, iyadoo oo deeqda raashinka ay hormuud ka ahayd walaasheen Deeqa. Deeqdaas oo maanta aan u qaybinay xaafado badan oo ka mid ah xaafadaha xaafadda Bekaduus, walaalo badan oo danyar ah, walaalo badan oo iska tabaalaysan oo ka mid ah xaafadweynta Bekaduus. Waxaan leeyahay, inkastoon jeclayn inaan soo duubo, waxa weeyaan haddana waxaan leeyahay walaalahayow, videogan raalli ahaada, waxaan u soo duubay si aan iniigu mahad celinno, si aan inii hambalyeeno. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin baan leeyahay. Anigoo Xasan Tarabeeza, raashinkaas si nabadaysan buu noo soo gaaray, si nabadaysanna waan u qaybinay, xaafad xaafadna waan u gelinay. Walaalahayow, aad baan inii hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii hambalyeynaya.